Yarka ah ee qalinka gacanta ku toosin karin, geesahana ugu yeesho, marka saasay u anfacaysaa. Soo wad marka asaga u keen, inta keen, saa u saar. Markaad saa u saarto, fartan yar unbaad ku daraysaa. Intaad space yar u bixiso, sidii nuunkii oo kale usoo qalluucinaysaa, sidii nuunkii caadiga ahaa baad ka dhigaysaa. Tan saadku waa sidaa. Da'da iyo saadka iyo daadka iyo afartaa xaraf waa isku mid. Waxaan u tegaynaa daada, dhawaaqeedana waa u tegi doonaa. Ee ayadana waa sida saadka oo kale. Horta kow, fartaa waad bixinaysaa, tabtaas oo kale in yar baad saa u qabanaysaa, waa tabtii saadku afka hore ka ahaa. Halkaa markaad geyso, hoos usoo dejinaysaa, halkaasaad keenaysaa. Inta markaad keento, waa isku daraysaa. Halkan keen, intaasaa u toosi, kor ka soo qabo. Marka halkan ka soo qabo, u gee, halkaa ka saar. Xiliyadeeda ha ku mashquulini. Daadu sida ugu sahlan ee canugu u keeni karo waa sidan. Daada ayaday lamid tahay, sidaasoo kale ayadana saasaad u qabanaysaa, waa taagaysaa, madaxaad saa uga soo qabanaysaa, sidii maxaan ku ihahdaa saadka iyo daadka oo kale. Hoosa usoo celinaysaa iyaduna, halkaasaa keenaysaa, waa u keenaysaa, leenkaana soo raacinaysaa, waad saaraysaa, bas intaad ka keenaysaa. Marka xiliyay inta ku leedahay, xiliyada ha ku mashquulini, canugu xiliya ma fahmi karo. Sidaas baad ugu dhigaysaa. Waxaa soo haray caynka. Ma dhib badno, asagaadna wadaa inuu ugu culus yahay. Madaxiisa iska hagaaji marka hore, saasaa loo wareejiyaa madaxiisa caynku. Saa ha usoo wareegto, wareeji, inta gee. Saa markaad ugeysa, kan toosi marka xoogaa, saa u bixi, sidii hamsadii oo kale. Markaad bixiso, inta ka qabo, kan hala sinaada, kan inta ka qabo, wareeji marka, taana u bixi afkeeda. Sidaas waa inaad u fahamsiisaa. Qoynka oo kale sidaasoo kale asaguna saasaad u qabani, waad wareejin. Markaad wareejiso, kanaad toosinaysaa marka, yara bixi. Inta markaad keento, saa u qabo. Hamzada un oo kale wey. Hamzada saa loo qori jiray afkeeda, afkaasoo kale leeyahay caynku. Waa hamsadaas oo maxaan ku dhahdaye, sidan marka laga jaro oo sidan la yidhaahdo, waa hamsadii oo sideedii ah. Sidan marka la yidhahdo, waa hamzo oo keligeed ah. Marka sidaasaa loo qoraa isagoo sidana baad halkaa ka wareejinaysaa, meeshaan baad ka raacinaysaa, toos baad bixinaysaa. Marka kaa waxaa soo haray fa'da. Ba'day u dhowdahay, sida ba'da loo qoraa fa'da. Cafwan, buugga kalaan u isticmaalayna. Mar walba laba qan inay kala kalar ahaadaan aad bay kuu anfacaysaa. Fa'du ba'day u dhowdahay, ba ahaan waad u sawiri kartaayoo marka hore intaad ba ka dhigto sidan tidhaahdo. Hadda sidan waa ba'di, waa ba'dii caadigaheed. Hadhowna halkaan baad kasoo qabanaysaa, iyadu baad isku geynaysaa fa'du. Qaafka laftarkiisa wax weyn kama bedelan. Nuunkii caadiga ahayn qori jirnay oo degsan baad ka dhigaysaa. Nuunka waa degaa marka la qorayo, saasaa loo qabtaa, saasuu u degaa. Asagaa nuunka oo inta kor u qaaday aad isku dartay, saasuu qaafka ku yahayba. Yani fa'da iyo qaafka qorshaha udhexeeya waxaa weye, fa'duna way taagan tahay, qaafkuna waa qalloocan, ma toosno. Waxaa kuusoo haray kaafku. Kaafku saddex design buu leeyahay, saddexdaba waan qoraynaa. Midka u horeeyo ciyaalku magacyaan ugu sameynaa anagu, kaaf laam baan dhahnaa. Sida laamka loo qoraa, saasaad leedahay, leenkaad keenaysaa, halkaasaad saa kor ka gelinaysaa, waad wadaysaa, asagoo sidana ubaad hamse inta ka saaraysaa. Kaaf laam aad buu fahmaya canuga da sidaa ugu dhigto. Kaafka kale waxaa la dhahaa kaaf daal. Daalka loogu magac daray sida daalka haddaa ayaan u qoraynaa. Aan leenka saxo halkan. Sidii aan haddaa daalka u qoraynay baan u qoraynaa. Daalka markaan qoraynay waxaan dhahnay sidan, sidan dhahnay, intaan keennay halkaa markaan keennay baan soo qabanay, markaasaan sidaa dhahnay. Asagoo sidan baad qaybtaa kore ku daraysaa kaaf daalku. Markaa rabto canug inaad fahamsiisa, daal buu soo fahmay, daal qor, waad qori marka. Asaguna waa kaas, ma dhib badno. Saddexdaa qaab baana loo qoraa kaafka. Markaad rabto inaad qorto, saddexda dhisayn buu qur-aanku ugu jiraa, waadna arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka kaafku sidan aad leedahay, daal caadi aad u qoraysaa, waad soo laabaysaa, bas qaybtaa koran baad ka keeni. Wuu fahmay canuga, kugu dhibi mahayo. Midka labaad basiid baa la dhahaa, wuu ka yar duwan yahay kan. Kan saasaad u qoraysaa, intaad qabanaysaa, fartaasaad qoraysaa. Ma dheera fartaan marka, way gaaban tahay. Ayadoo sidaa u gaaban baad inta ka bixinaysaa, toosaad u wadi, halkaasaad geen, waad dheereen. Intaa markaad geyso, adigoon afar gees ka dhigaynin oon sidan dhehaynin, sidan sida afar geeska aan ka dhigaynin, Laakiin u dhaweynayo qaab u yar usoo duubahaya, waad soo duubaysaa, saasaad u duubaysaa, waad soo yara duubaysaa. Soo markays waad soo duubaysaa. Saa markaa usoo duubta, toosa usoo wadi. Marka intaad keeni saddexdan qaab buu Qur-aanku ugu jiraa. Marka waad u fahamsiin kartaa kii aad doonto. Kanaana ku badan Qur-aanka. Mar kale uu kan isku dhex jiro way jirtaa, laakiin waa marka wax lagu daro. Kaaf waxaa ku xiga laam. Laamku waa sidan oo kale, waa toosin intaad keeni. Halkaa markaad keento, asaga wuu degi, hoos buu ka degi, saas u degayaa laamka. Waa inuu hoos u dhaafaa leenka. Buugga markaad qorayso waa inuu leenka hoos uga baxaa. Nuunka oo kale intaad ka bilaabi, asaguna hoos buu u bixi, afkiisaana waa sidaas. Miimka kaasaa ugu adag ciyaalku inay fahmaan, laakiin hadda u fiirso. Leenkii waa kan, qaabkan qalinka u keena fiiri. Intaad ka bilaabi, leenka in yar buu kaa hooseeya, hoos u yara bax. Marka hoos ula yara bax, soo wareeji, soo wareeji, soo saar, saa ugu dhig. Sida ugu fahmi oga uu kaa qaadan karo waa sidaa. Aan ku celiya kan xoogaa si aad u fahamtaan. Leenkii waa kan aan raaci rabnay. Korkiisaad ka bilaabi, leenka korkiisa u dhow, kama fogeynaysa, inuu ka fogaado lama rabo. Hoosaad u yara bixi. Markaad hoos u baxda, waad soo qalloocinaysaa, waad soo duubaysaa, waad soo duubaysaa, waad keenaysaa. Afkiisa markaad isa saarto, saasaad u qalloocinaysaa, gacantaad marinaysaa. Kaasaad moodaa inuu xoogaa ciyaal ka dhigo, laakiin inta kale dhib ma laha. Cafwan, laamka miimka ka horreeyey miya? Haa, raalli ahaada, miimka horeeyo, nuunka dambeeyo. U fiirsa miimka, leenkii waa kan. Meeshan ka bilaabay, fiiri doodka aan siiyey. Hoos u deg marka in yar soco, soo duub, soo duub, soo duub, keen. Ma isu keentay? Haa. Kan dambe inuu saa u marsanaado waa la rabaa. Nuunka kor kasoo bilow, soo deji, ha kasoo dega leenka, afkiisuna sidaa ha ahaado. Miim, nuun, wow. Wow waa fa'du madaxa oga egyahay, hoostana hadu oga egyahay, oo radaa laga samayn kara. Haddii waxaan dhahnaa rada saanaa la dhihi, saa markaad tidhaahdo saasaad dhahaysaa. Sidaan haddaad tidhahdo wow unbay noqon rada, oo ayadaa ka dhalan karta, ayaduu ka dhalan karaa. Marka laakiin markaad keligii rabto inaad qorto, hadduu ku dhibo rada waad ka samayn kartaa ood rada fahamsan tahay sida loo qoray. Haddii uu aad sanaad leenka kor saaraysaa, waa kan, waa leenka yarka ah, fartaa weeye. U fiirso, saasaad u qabanaysaa, soo wareeji. Marka inta ka samee hadduu ku dhibo. Haddaad taa yeeli weydo ood garan weydo, asagoo toosan jeexo, saa u qabo, inta ka soo saar, soo gudbi, hoos u soo deji. Sida ugu sahlan cunug u fahamsiin karta waa sida aan ku celino saad u fahamtaan. Soo qabee, saa dheh, saa u celi, saar inta, saa usoo deji. Marka soo deji oo soo qalooci, waa sida ugu sahlan. Ha ku dhibin qawaacidda carabigaheeda wowga u lahaa inaad la raacdo, tiraad canugii sidan dhe, saa u qabo, halkaa ka soo cub, inta toos usoo bixi, hadhow saadhe. Ha ku qawaacidda ha ku celcelinin canuga. Haddii aad qawaacidda ku celceliso, wuu ku wareerayaa. Qawaacidda ay nusqada leedahay, isagoon xarafkii ka qaldanayn suuradii yuu si dhib yar kugu keenayaa marka aad sidan u barayso. Wowgii waa kan, saasaad usoo qabatay, kor u bax, hoos soo saar, bas toos usoo bixi. Hada oo kale wax yar bay dhib badanta, laakiin daalkii u celi, daalkay lamid tahay. Soo qabo, kor ka keen, inta keen, soo celi. Marka inta markaad wado, in yar kor u qaatan, xoogaa ugee, halkaa uga gee, halkaa markaad uga geysa, soo celi, saa ugu keen. Dhiseynka labaad oo alifka ayada loo bixiyo, halkaa ka qabo, ka kale inta ka bixi. Labadaa dhiseyn baad u bari kartaa, kii kuu sahlan. Kanaana inta badan bilowga dhaco oo kana dhexduu galaa. Marka labadaa dhiseynba way leedahay. Alifkanaad saar leedahay, soo ka hoos baad kasoo qabanaysaa inta, qaybta kalena kor baad ka bixinaysaa. Hadu markay dhexda gasho waa sidaa, waa midda calayhim gasho inta badan. Qaybta labaad hadu waa midda u dambaysa oo laastiga noqotay, waa saddex dhiseyn, taasaana loo qoraa, waad aragteen. Inta kasoo qabo xoogaa, saan dheh, afkeeda saa ugu celi. Midda bismillaahi iyo u dambaysa wey. Marka inuu caad ugu mashquulo canuga dhib bay ku tahay. Intaan marka xuruufta markaad ku wado waa sidan oo kale. Hada saddexdan qoob waxaan ugu qornay, saddexdaba way ku imaataa. Laam alif markaad qorayso u dambeeyo, Dhib badno. Ka hore saa dheh, soo leexi. Ka dambana inta ka bilow, ha isku dhaweyni, kuma dhibayo. Hamza waa un caynka hadaayo afka go-on. Waxaa u dambeysa ya-da. Qaybta hore saa dheh, ha taagnaata qaybtan, ha soo qalloocini. Inta badan dadku saanay usoo qoraan. Maya, saa ma aha, ha toosta qaybtan, toosi. Marka tan saa dheh, wax yar halkan ka soo celi, saa usoo wareeji. Sida ugu dhaweeyaad u keeni kara waa sidaa. Intaan waa qoraalka saad u tusi lahayd.